Doctor Cali Macow ayaa sheegay in dhowaan uu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa International Health Center ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dib uu kasoo sheegi doono wakhtiga rasmiga uu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay dadka ku sugan magaalada tan Nairobi inay ka faa'iidaystaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan rabaa marka ugu horeyso caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, weliba khaasatan dadka reer Nairobi iyo North East, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa. Waxaan rabaa inaan ummaddan aan u sheego wakti dhow inaan diyaarinayo inaan Muqdisho aado, laakiin waktiga cad oo runta ah cad waa soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego keliya wakti dhow inaan aadi doono magaalada Muqdisho oo ayadana wakti cayiman aan soo joogi doono. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa xaafadda Eastleigh, 10 Street, wuu noo imaan karaa, kusoo dhowaadaan leenahay. Marka intaasu laga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno adduunka hadda waxaa dhibaato xoog badan ku haya Omicron, weliba kan la yidhahda 5-ka iyo 4-ka ayaa aad iyo aad dhibaato ugu haya. Weliba magaaladan aan hadda joogno, Nairobi, laftigeeda dhib buu ku hayaa. Dad fara badan ayaa hadda cudurkaas taabtay oo coronihii qaba. Dad fara badan ayaa qunfacaya. Qabowga hadda weliba zaa'idka ah oo Nairobi ka soo dhacay ayaamahan, qabow zaa'idaa jira. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, cudurkan Omicron ha yaraysanina, khaasatan reer Yurub ayaa waxaan leeyahay, dadka degan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka waxaan leeyahay cudurkan cudur fudud ma aha, waa cudur hadda weliba qaarkiisa dilaa ah. Ilaah baa wax dila, marka caafimaadna Allah haaye. Marka ha lagu dadaalo, cudurkan cudur fudud maaha. Omicron waxaa maanta la sheegayaa oo adduunka dhan laga sheegaya, weliba dhulka Jarmalka aniga si fiican ula socdaa, waa in mataqaanaa masker laga xirto oo lagu soo celiyo, oo mataqaanaa wixii cirbidood, saddexdii cirbidood la qaatay inay waxba tarayn cudurkan, inuu waxba ka tarayna lasoo cadeeyey oo la sheegay. Marka waxaan leeyahay cudurkan cudur fudud maaha. Ku dadaala ma aragtay inaad isxirtaan, afkiina xirataan, gacnihiina dhaqataan oo mataqaanaa aada is ilaalisaan. Ku dadaala. Waxaan wax la qaadan kara maaha, waa cudur aad iyo aad u adag, dad fara badan oo laayay. Marka Soomaaliyay, taxadarka hala badiyo, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.